Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalku kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daalo iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dekedaha Doctor Mahad Maxamed Xasan. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo xubno ka tirsan wasaaradda. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daalo ayaa sheegay inuu yahay xilka wareegto, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu xilka kala wareego shakhsi wax kusoo kordhin kara howlaha horyaala wasaaradda.
Insha Allah waxaan rajaynaa hawsha meeshii ay taagnayd inaad kasii wado ayaan kuu rajaynayaa. Xilku waa iska meerto sida caadada ah, qof waa baxaya, qofna waa imaanaya. Waana ku faraxsanaya haddiiba wasaaradda aan ka tegayo oo qof i bedelayo inay ahaato inuu ahaado Doctor Mahad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inuu i bedelo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan maantay xilkayga aan ku wareejiyo walaalkay Mahad Maxamed Xasan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Mahad Maxamed Xasan ayaa ballan qaaday inuu sii dardargelin doono shaqadii wanaagsaneed oo ay hore usoo qabteen dhammaan bahda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wixii karaankeyga ah inaan kusoo biiriyo adeega iyo howsha qaranka noola igmadayna aan insha Allah u fuliyo sidii oo maaragtay aan u ballan qaaday oo Ilaahayna igu ogyahay. Waa ku faraxsanahay team oo muxuu ahaay khibrad leh, isugu jira aqoon-yahano kala duwan, kuna takhasusay arrimaha badaha iyo dekedaha in aan kusoo biiro. Waxaan rajeynayaa inta aan joogno inaan ka wada tagno guul iyo maxaa la dhahay wadajir.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa uga mahad celisay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda Cismaan Daalo shaqadii cusleyd uu la soo qabtay wasaaradda, waxaana sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub kula dardaarantay in halkeeda uu kasii wado.
Waxaan rabaa halkan inaan mahad celin aan ugu soo jeediyo walaalkay Xildhibaan Cusmaan Daalo oo runtii wada shaqeyn wacan na soo dhex martay muddada aan wada joognay. Waana rajeynayaa insha Allah wada shaqeyntaas in Doctor Mahad runtii uu qeyb weyn asagana ka qaadan doono. Waxaan u shaqeynayna waa bulshada, waxaa halkan na wada keenay waa waajibaad dowladeed ina saaran, Ilaahayna inuu nagula garab galo mas-uuliyaddaas aan bulshada u qaadnay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.